Aniga waxaan ahay maayirka degmada Widhwidh, Axmed Ibraahim Warsame la yidhaahda. Waxaan ka hadlayaa degmada tan aan maayirka ahay waa la dacweeyey. Waxaa dacweeyey maayirka degmada Buuhoodle. Wuxuu ku dacweeyey degmada waxaa ka howlgeli jiray hay'adda WFP oo dad badan oo degmada iyo gobolkaba ah siin jirtay raashin quudin ah. Si fiican oo qurux badan oo qurux badanna waa u siin jirtay, waa usoo gaari jireen. Barnaamijkaana waxaa fulin jiray NGO-ga 72. Dadkaasi wuxuu ahaa raashin ka qaadan jiray ee la siin jiray dadkii abaartii hore ay xoolihii ka dhamaysay, ay waxyeelaysay, soo xaruuray buu u badnaayay dadka wadan yara. Dadkaasi si fiican bay waxooda u heli jiray oo loo siin jiray oo yacniga NGO-gaasi lagu siin jiray, hay'adda usoo bixin jirtay. Aada iyo aad bay ugu liibaaneen oo ugu dhaqnaayeen oo ugu noolaayeen. Degmada masaal magaalo madaxda oo Werwera waxaa hoos yimaada ilaa 10 magaala hoos yimaada. Magaalada waxaa weeye Werwer baa kow ah, Dacad baa laba ah, Bayaal baa saddex ah, Dalla ama Cune, Dogoble, Isku Jiro, meesha la yacankalaalaad, Qudhac Madoobe, Ilmo Samatir, kaam la yidhaahdo, waa saddex kaam iyo lix magaalo weeye ama toddoba magaalo. Dadkaas intaba waa lagu qaadan jiray, intaba raashinka waa la geyn jiray, W intaba waa gaarsiin jiray. Masaal magaalo madaxda anigu aan joogo waxaa ku qaata 200 oo qoys baa ku qaata raashinka bil kasta. Mid hadda loo soo wadayna waa laga dacweeyey, waa dacwooyinka wuxuu ku joojiyey weye. Mid hadda loo soo waday oo tiradaa ku dhowdhow waa loo soo waday, waa hadda waxa la joojiyay kamid tahay. Dadkaasi waxay ahaayeen dad danyara oo u baahan raashinka iyo quudintaa la siinayo u baahan bay ahaayeen. Ninkaa dacwadiisuna waa gudubtay, hay'adda wuu u gudbiyey. Waxaan leeyahay NGO-gaas aan shaqayn jiray oo si qurux badan oo qurux badan oo qurux badan oo fiican bay ugu shaqayn jiray run ahaantii, dadkana u gaarsiin jiray wixii loogu talagalay. Bishan hadda naga aynu kasoo gudubnay Maaraj ama bishii saddexaad dhammaadkeediina kormeer baa yimi hay'adda ka socda oo nin Faarax la yidhaahdaa uu hogaaminayo kormeerka. Wayna arkeen wixii, wayna jeekibeen dadkii qaadan jiray raashinkaa tirakoobkiisi iyo hadday u baahdaan shaksiyaadba way arkeen, wayna qanceen oo waa ku qanceen jeekikii ay iyo wixii ay arkeen. Marka dacwada iyada waxaan leeyahay ninkaasi uu sameeyey waxa uu sheegay ninkaasi horta waa been, waa waxaan waxba ka jirin. Maayirka Buuhoodle, maayirka degmada Buuhoodle ee dacwadda intaa in leeg sameeyey, waxa uu dacwadda intaa lagu sameeyey waa been, wuxuu sheegay waxa waxba ka jirin. Hay'adda waxaan ugu baaqayaa dacwaddaa laydiin keenay waa dacwadan sal iyo raad lahayn, waa dacwad been abuura. Dadkii aad wax siin jirteen ee aad deeqda siin jirteen ee aad quudin jirteen ee wuxuu ahaa dad ku noolaa oo ku dhaqnaa oo si fiican u heli jiray. Waxaan leeyahay sidii u siiya baan leeyahay dacwada, waxaan leeyahay sidii u siiya, waxaa iga codsiyaa sidii ha loo siiyo dacwadaasina waxba kama jiraan, meesha ha laga saara. Saasaan hay'adda ugu baaqayay bulshada qaybaheeda kala duwan. Inuu beenaale yahayna waxaan kugu cadaynaya masaal degmada tan wuxuu yidhi anigaa maayirkeedu waa aniga, anigoo Axmed Ibraahim Wasawaa maayirkeeda ah. Dacwada intaa leegee la sameynayay dadkeedii noloshoodii loo dhaadhacay ee cid dhaqaale ka haysa oo lexjeclo ka haysa aynoo dhaadhicina cid la fadilaysa ay dacwada gudbisayna waxa weeye waxba kamaan ogeyn. Mar haddaan waxba ka ogeyn dacwada intaa laga gudbiyey degmadii oo aan waxba ka ogeyn oo waxba kama jiraan weeye. Mid degmooyinkana waa laga yaabaa saas inay ay yihiin, laakiinse anigu degmada aan maayirka u ahay baan ka hadlaya. Waxaan kaloo sheegayaa gobolka haddii annagana xukuma, isna gobolkaa xukuma, anna gobolkay xukuma. Gobol labadeedoo isku tiital baanu, isna waa heer degma, anna heer degmaana. Gobolkuna dacwadaa wax allaale wuxuu ka og yahay ma jirto. Hadday guddoomiyaha gobolka tahay, hadday ku-xigeenkiisa tahay, guddoomiye ku-xigeenka ay tahay, hadday isuduwaha heer gobol tahay, wax allaale waxay ka ogyihiin ma jirto. Marka dacwadaasi waa wax la dhoobdhoobay oo waxa weeye ujeedo kale uu ka leeyahay. Ujeeddada si kasta ha ahaatee maaha wax run ah iyo wax jira toonna maaha. Madaxda gobolka waxaan ka codsanayaa maayirka waxaa sameeyey ee dembiga intaa laga galay ee dacwada intaa laga sameeyey tallaabada ugu habboon in laga qaadaan codsi aan ku dhiibanaya madaxda gobolka ugu dhiibanaya. Waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba hay'adda WFP oo ka howlgasha gobolka Cayn si qurux badanna uga howlgasha oo joogto ah. Waxaan leeyahay waana u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay shaqada halkiini kasii wata, waxaa laydiin soo gudbiyeyna waa been iyo waxa waxba ka jirin. Waayo haddii ay run tahay waxay mari lahayd dacwad dariiqada ay leedahay bay mari lahayd. Inay suuq madow tahayna waa la arkaa, waxaan waxba ka jirin. Ujeedooyin kale laga leeyahay way muuqataa, way cadda. Hay'adda iyo NGO-ga u fuliya hawsha waxay noola shaqeeyaan si aad iyo aad iyo aad u heersaraa oo u wanaagsan oo dan ballaaran oo aan la soo koobi karin dadkay ugu jirto. Waxaan codsanayaa hay'addu shaqada sideedii ha noogu sii wado, weliba ha noo kordhiso. Dadkii abaarihii way sii bateen, way kulushahay waktigu, weliba ha u kordhiso.
Waxtarkii ay tari jirtay ee gobolka oo dhan waxa weeye degmo ka hadli maayo, waa u kordhiso, waa u siyaasi, wax allaale wixii loo kordhin karaa loo kordhiyo. Ninkaa warkiisuna waa been, hala tuuro.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.